Mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay qaar ka mida gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolkani Togdheer ayaa saaka waxa ay kormeer indhaindhayna ku tageen qaar ka mida mashaariicihii sanadkani tegay ee 2020 dib u dhiska lagu sameeyey ee gudaha magaalada Burco. Waxaana ka mid ahaa goobahaasi ay guddida qandaraasyada qaranku kormeerada kala duwan ku sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kaasoo lagu soo kordhiyey qaybta hooyada iyo dhallaanka. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey halka ay marayso shaqada cisbitaalku agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi.
Guddidu siday noo sheegeen waxay kormeer u yihiin mashaariicdii laga hirgeliyey cisbitaalkan magaalada Burco. Runtii haddaan faahfaahinada ka siiyo, dhiska ay dowladda dhexe ka dhistay cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo iminka sidaa indhihiina ku soo aragteen payment wards ah oo halkan sideed, halkanna 16 ku yaalaan iyo afar ku yaala maxay ahayde qaybta umulaha cisbitaalka, iyo store, saddex store iyo hool ayay ka dhistay dowladda dhexe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye adiga guddiduba inay soo booqataan oo wixii haddii la idhaahdo dowladda loo qabanayay ee mashaariicdii aad soo kormeertaan. Dhiska payment wardskana cisbitaalka guud ee magaalada Burco aad iyo aad buu ugu baahnaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa haddii la idhaahdo idinkii dowladda dhexaba.
Sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka ayaa booqday biriijka weyn ee magaalada Burco, dugsiga Togdheer iyo sidoo kale gegida ciyaaraha kubadda cagta Alamsey Stadium. Kormeerkaasi kadib mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeeradaasi kala duwan ee saaka sameeyeen.
Ujeeddada socdaalkaygu wax kale maaha, waxa weeye inaanu dib u qiimayno, soo eegno waxyaabihii mashaariicdii dowladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyey ee guddiga qandaraasyada maray, sidii ay u qabsoomeen, waxtarkoodii bal siduu yahay, inta socotay iyo inta dhammaatay intaba. Hay'ada iskumaynaan hadlayn, dowladdu hay'ada iskumay hadlayna, miisaaniyadda qaranka ayay ka qabatay waxaan oo dhan ay ku jireen. Anigu waxaan ogaadayba in miisaaniyadda qaranka waxa inoogu jira ay ka manaafacaad badan yihiin oo ka baraka roon yihiin waxaan hay'adaha laga baryayo ee la weydiinayo. 26 iskuul, 28 iskuul baa sanadkan oo keliya miisaaniyadda qaranka laga sameeyey. In qandaraasyada aad dareentaanna waxa sabab u ahay wax kale maahee, waa xorriyadda qandaraasyadu ay heleen iyo in dadku ay u tartamaan waxa mashaariicda qaranku uu leeyahay, qanaacaadka uu leeyahay loo tartamo.
Cidii xukuumaddu ka fulisay gobolka Togdheer inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgallo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin mashaariicdaasoo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan u soconnay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku samayno oo iyaga qudhooda aanu qiimayno. Guddiduna awalow awalan iyo akhiiranba waa idi daba taagan tahay, waa idi daba soconaysaa iyada iyo injineerada guddida qandaraasyada qaranku.
Waxaa maanta horta farxad noo ah inay nagu soo booqdaan guddidii qandaraasyada qaranka gobolka Togdheer, ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaadhnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen, ayagoo soo maray dhul badan. Guddida qandaraasyadu qaranku wixii xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horraysay lama arki jirin, mashaariicday bixiyeenna lama arki jirin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorinaya inuu transparency ka dhigay mashaariicdii dalka oo loo tartamayo, oo mashruuca yare maanta halkaa aynu taagan oo kale ay u tartamayaan in ka badan 100 shirkadood ay u tartamayaan, ka nasiibkiisu helo si cadaaladana ay ugu bixiyaan oo dalka ka tilmaaman yihiin iminka guddiga qandaraasyada qaranku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicda ah u soo gudbiyey gobolka iyo gobollada kaleba. Waxaa intaa dheer degmo walba iyo tuulo kasta, ama iskuul ha haato ama xanaano xoola ha haato ama MCH ha haato, inta way gaadheen gobolka.
Waa Maxamuud Axmed Aadan, Maxamuud Damaashaad, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.